Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa gaadhay magaalada Jowhar xilay si weyn loo hadalhayo deegaanadaasi. Isku shaandhayn madaxweynuhu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Wariyaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey ayaa warbixinta warkan Jowhar ka soo diray.
Xili muddooyinkii dambe bulshada reer Jowhar ay hadal haayeen isku shaandhaynta golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo dhowr jeer dib looga laabtay ku dhawaaqistiisa kadib culeys la sheegay inay keeneen beelaha qaar oo suluugsan jagooyinka, ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ku sugnaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Intaasi kadib ma jirin saxaafadda wax kaga warbixiyey safarka madaxweynaha, laakiin inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu sheegay inuu kulmo la soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ada caalami ah, uu kala soo hadlay xoojinta ammaanka deegaanada Hirshabelle, maadaama qiimo ka mid ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qorshaha dhismaha wadooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa qayb ka ahayd kulankii dowladda federaalka iyo haadaha uu lasoo qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo arrimo kale oo aysan saxaafadda ogeyn. Dhinaca kale, waxaa la filayaa saacadahana soo aadan in madaxweyne Waare uu sameeyo isku shaandheynta iyo xilka qaadista golihiisa wasiirada, iyadoo xukuumadda hadda shaqaynaysa uu madaxweyne Waare uu ka keenay banaanka, laakiin isku shaandheynta la sugaayo ayaa ah mid laga soo dhexxili doono xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Kulamo albaabada ay u xiran yihiin ayay wada qaateen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taa oo salka ku haysa isku shaandheynta golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Xildhibaano badan ayaa safarkii maanta ay madaxweynaha Hirshabelle ku weelinayeen, waxayna xildhibaanadaasi lagu tirinayaa inay ka mid noqonayaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.